Markaan CID dii galnay ee aanu saa u galnay ee albaabadiina laga furay, ayaa sidii waxay naga boobayaan furihii oo kale ama ay u arkeen in markaa furihiina waanu u dhiibnay. Dee dhibaatadii buurta ka dhacday oo kale oo dil ka yimid iyo khasaare aada u fara badani. Waxaa jirta niman xukuumadihii Xamar oo kale kasoo hadlayay oo kasoo caytamayay, maantana dalka ka talinaya.
Sababta isleedii waa laydiin eryanayaaee baabuurta loo qabqabanayo iyo ciyaalkii saaraaba, maxaa aad u malaynaysaa?
Ama hawshii maanta na soo gaadhay, waxaa jirtay markii ugu horreysay inanta weyn ee uu dhalay Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto ayaa waxa ay kaxaysay ciyaalkii iyadoo geynaysay goob waxbarasho. Markii ay ciyaalkii goobtii waxbarasho geynaysay, waxay soo maraysay adeega ama dee wixii looga baahnaa guriga. Waxay soo baxday waqtigii ay suuqa gashay ayaa waxa ay soo baxday iyada oo isweer laga hayo gaadhigii. Bacdeen way nala soo hadashay, waxay tidhi gaadhigii isweer baa laga hayaa oo askar ayaa ku hareereysan. Markaa waanu yaabnay, telefoonkii baan ku celiyay, waxaan ku ihi maxaa kugu dhacay? Way argagaxday. Markaa markay soo dul istaagtay, waa maxay tidhi. Markaa inuu gaadhiga ama duqadi gaadhu gaadhi kale maray ama ayay moodeysay ama dee tuug iyo waxadeen oo waxaan dul taagan waa maxay. Markaa kadib waxay aragtay inay hawshiiba intii kasii badan tahay, iyadii baaba la qabtay oo si macna la argagixinayo oo kale. Gaadhigani waa wanted, wuxuu yaalaa meel walba in la waa la raadinayay iyo ninkii wadayba. Markaa waxay tidhi muxuu kuu yaho? Waa aabbahay bay ku tidhi. Markaa way saseen runtii iyadiyo dee intii saarnaydba marka ahaan. Dabeetana waanu u tagnay, waanu weydiin, waxaan ku nidhi maxaa jira ee dhacay? Gaadhiga adeeg baa saaran, caruur baa saaran, maxaa looga baahan yahay gaadhiga? Caruurtana saara tagsigan idin ag taagan, alaabta kalena ha saarnaato, waxaananu geynaynaa taraafikada bariga. Markaa dee taraafikada bariga ma garanayno, waxaan ku nidhi taraafikada bariga anagu ma garanayno, mana tegi karno, laakiin dee war ma haysaan wax wara oo cad oo gaadhigani dee lagu qabanayo ama aad dee hawl uu geysto lagu xarayn karayo? Maya, sharcigaasi wuxuu yaalaa meesha aanu idinku wadno aanu idin geynayno, markaadna raacdaan ayaan bacdi idiin sheegaynaa wixii jira. Markaa waxaan ana gaadhay go'aan ah in aan gaadhigii saaro, ka saaro wixii ku jiray, caruurtii wixiina ka dejino, bacdeenna aanu soo gaadhigii kaxayno. Marka waxaan ku yidhi anagu ma tegayno saldhigga bariga, waxaanu geynaynaa CID da. Marka intii aan wada hadlaynay waxaa naloo keenay qolo qoladan imika nala joogtay ka sarreysay oo xidiglayaala si ay dee ay noo wada qabtaan. Markaa waxaan ku yidhi anagu dee wax dhiba maanaan geysan, wax hawlina ma jirto, dee ma garan karo waxaa hawsha ah ee culus ee dhibtaasa ee caruurta iyo annaga iyo faamilka oo dhan wada geysteen, ma dareemi karno. Marka waxay yidhaahdeen, waxaan markii dadka iskugu soo kacay ururen, waxay ahayd meeshu goobtu indhabirta horteeday ahayd, meeshaanu ka adeeganayna waxay ahayd suuqan Gobonimo ee sare ahayd. Bacdeen waanu isa soo raacnay aduu hawl badan kadib iyo dee waxoogaa dadkiioo noo soo ururay waanu israacnay. Marka waxaan ku ihi maxaynu isku ogaanaa? Waxaynu isku ogaanaynaa in aadna geysaan CID da. Bacdeen sidiibay CID dii nagu keeneen. CID da markaanu CID dii galnay ee aanu saa u galnay ee albaabadiina laga furay, ayaa sidii waxay naga boobayaan furihii oo kale ama ay u arkeen in markaa furihiina waanu u dhiibnay, gaadhigiina way wareejisteen, sidii baanu uga soo baxnay markaa CID da.
Sababta isleedii waa laydiin eryanayaaee baabuurta loo qabqabanayo iyo ciyaalkii saaraaba, maxaa aad u malaynaysaa?
Runtii waa taan isweydiinana faamil ahaan ama dadkuba isweydiinayaan ee ah dhibaatada weyn ee suxufigan Maxamuud Cabdi Jaamac uu geystay ama uu dalka ka geystay, ama dhibaatada intaa leeg isagiina loo firdhinayo, annagiina loo raadinayo, baabuurtii hantidii loola wareegayo, ma garan karo. Waa waxyaalaha ugu badan aan isweydiinayna waxaas, mana garan karno, waayo dee waynu garan karnaa dalkeena oo waxaa laga yaabaa inaynu wada ognahay wixii jira. Waxaa jira dee dhibaatooyin badan oo waktigii maxay ahayday dowladdii hore joogtay waxaynu maqli jirnay saameyn badan ama dhibaatooyin badan oo dalka ka jiray oo ay ka mid ahaayeen dee dhibaatadii buurta ka dhacday oo kale oo dil ka yimid iyo khasaare aada u fara badani. Waxaa jirta niman xukuumadihii Xamar oo kale kasoo hadlayay oo kasoo caytamayay ama dee lafjabin weyn oo aan odhan karo saameyn bay ku lahayd dowladda Somaliland ay sameynayeen, maantana dalka ka talinaya. Marka mushkiladda ugu weyn ee uu isagu ka galay ee saameynaha ka badan ee uu sameeyey Dee waan dareemi laaya, waan taan garan laayahay